Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Countiga Wajeer ayaa maanta bilowday tallaalka cudurka COVID-19, kaasoo lagu bilaabay saraakiisha caafimaadka iyo laamaha ammaanka. Tallaalkani ayaa gaaraya 6,000 oo xabo, taasoo ay dowladda countiga Wajeer ay bilowday tallaalka maanta.
Anigoo ah Dr. Maxamed Bashiir, madaxa isbitaalka oo referralka Wajeer, maanta meeshan waxaan u joognaa tallaal oo lagaga hortegayo cudurka COVID-19-ka. Waxaa la keenay 6,000 oo tallaal ah oo loogu talagalay oo lagu bilaabayo dadka caafimaadka u shaqeeyo, oo lagu xijinayo macallimiinta iyo nimanka security-ga. Tallaalkan waxaa loogu talagalay, dunida dhan buu ka socdaa, waxaa loogu talagalay cudurka ama caabuqa COVID-19-ka oo saamo weyn aad iyo aad ku yeeshay bulshada iyo dhulkeennan. Waxaan hadda bilowga u hore waxaa lagu bilaabayaa dadka caafimaadka u shaqeeya, dhakhaatiirta oo annaga aan ka mid ahay. Markaa ka bacdi waxaa lagu bilaabayaa oo la siinayaa macallimiinta iyo nimanka security-ga ah.
Xoghayaha joogtada wasaaradda caafimaadka dowladda countiga Wajeer, Mr Aadan Eno, ayaa sheegay in tallaalkani uusan wax dhib ah keenaynin, halka uu sheegay in isaga qudhiisa lagu bilaabay.
Watu ya Wajir leo wanapata chanjo ya COVID. Mimi Adan Omar Enow, County Chief Officer Public Health and Sanitation, nimeichukua hiyo chanjo saa hizi na ndio huyo naongea na nyinyi. Kwa hivyo chanjo ni salama, haina shida yoyote. The senior county medical officers wameanza kuchukua vile muliambiwa. Tumepata 6000 doses ya chanjo.
Dhanka kale, waxa ay wasaaradda caafimaadka dowladda countiga Wajeer ay sheegtay in goor dhow la gaarsiin doono bulshada qeybaheeda kala gedisan.
Waxaan filaynaa wixii ka bilowda bisha lixaad inay bulshada loo soo bandhigayo oo lagu sidii caadiga ahayd oo talaalka loo samayn jiray oo loo samayn doono. Marka taasaan filanaynaa, insha Allah.
Next after this tutakuwa na wananchi, a group of wananchi ambaye watapewa nafasi, wale wako na umri kubwa, wale wako na tuseme shida ya kiafya, wale wako na sukari, wale wako na pressure, wale wako na other conditions, pia chanjo yao inakuja. Ikija hivi, ni jukumu yetu kama serikali ya county kuhakikisha imeenda kila sub county so that wao wote wanapata chanjo yao mahali wako.
Si kastaba ha noqotee, talaalkani cudurka coronaviruska ee maanta ee wasaaradda caafimaadka dowladda countiga Wajeer ay bilowday ayaa ah mid lagu horumarinayo dhakhaatiirta iyo laamaha ammaanka. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen wasaaradda caafimaadka dowladda countiga Wajeer in goordhowna shacabka la gaarsiin doono talaalkani. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.